Waxaa igu la'ahay oo bilaahi oo tallaahi ah xaaskayga Sihaam inaan naag dambe la guursanayn.
Muqdisho waxaa ka soo baxaya wiila ku dhiiraday inuu ku dhaartay qowlka Eebe inuusan xaaskiisa marnaba la guursayn, furi doonin. Waa dhacdo naadir ah, dumar badanna.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, videogana like saar, wixii fikradaada in commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dhaartiisa inuusan furi doonin xaaskiisa lana guursan doonin gabar kale oo asaageeda, waxaana uu qiray Sihaam inay tahay kunkaroon iyo kaafiso ay.
Saaka waxaan rabaa maalin walbo dhacdo yaab leh ayaa ka dhacda Soomaalida kusoo siyaado, kuwa dibidaha ka dhacnay oo aniga ma jecli wallahi badanaa inaan ka sheekeeyo. Laakiin waa akhristaa qisooyinka, aad baan u jeclahay, waana dhegeystaa. Gaar ahaan hadda laba beri waxaa qabsatay social media xalay ilaa iyo maanta gabar ninkii ay aada isu jeclaayeen oo u doonaneed oo ayagoo isla socdaan burcad ay soo weerareen oo indhaha beeshay, ninkii dartiis indhaha u beeshay. Ninkiina kadib uu ka dhacay ayada dhanba, guuray ku ballansanaayeen. Indhaha markay beeshay wuxuu yidhi: "Naag indhoola ama rabo aniga." Gabar yar oo TikTok ku jirto, aad iyo aad ayn u qabsatay. Qisadeeda waa soo jiidatay. Ma aqaan inaan idiin soo gudbin doono, bal commentiga noogu soo reeb, bal ma idiin soo gudbiya qisadaas? Waa ka hela aniga, ma idinka sheekeeya? Haa imay meesha kusoo qora. Bye bye. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Cabdixamiid, wiil la dhahayo oo inta laba rakacdood oo salaada tukaday xaaskiisa kitaab jaamac inta soo qaaday xaaskiisa cusub ugu dhaartay inuusan weligiis furi doonin, weligiisana uusan naag la guursan doonin. Waana Soomaali, waana wiil Soomaaliyeed. Okay, bal wax yaraan isla daawan.
Waxaa igu la'ahay oo bilaahi oo tallaahi ah xaaskayga Sihaam inaan naag dambe la guursanayn.
Muqdisho waxaa ka soo baxaya wiila ku dhiiraday inuu ku dhaartay qowlka Eebe inuusan xaaskiisa marnaba la guursayn, furi doonin. Waa dhacdo naadir ah, dumar badanna farxad gelinaysa ama.
Inuusan weligiis furi doonin, gabar kalena uusan la guursan doonin, oo kitaab jaamaca ugu mar intuu soo weyse qaatay. Kitaabku dhedheel ma aha, kitaabka ku qabay Allah kan oo kale, kitaabku dhedheel looguma dhaarto. Laakiin sababta uu sidaasi u sameeyey, ayagana ay raalli ay ka yihiin, asagana uu raalli ka yahay, Cabdixamiid iyo Sihaam ay ku heshiiyeen, aan isla sii daawano. Wix fikradda ah annaga iyo commentiga waan gadaalhan aan u dhigano. Marka aniga wix fikradeyda ah gadaal baan ka dhihi doonaa. Haye, kitaab Qur'aan waaya wuxuu ku dhaartay.
Cabdixamiid Cadde oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa xaaskiisa Sihaama ugu dhaartay kitaabka Qur-aanka Kariimka isagoo weyse qabo, tukadayna laba ragco oo sunna, si Alla uga aqbalo dhaartiisa inuusan furi doonin xaaskiisa lana guursan doonin gabar kale oo asaageeda.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been, kala taga.
Inay tahay kunkaroon iyo kaafiso ay
Qof walba tiisa waxaa waaye kunkaroon iyo kaafis u ahee, laakiin sababta dhaarta idin gaarsiisa intaas la eg maxay tahay? Aniga ahaan kitaab mar haddii gaarto arrinta, qofkaas isaga tag. Runta ku sheegaya, qof kitaab inta soo qaatay ku dhaho kuma aaminayay, waa inaad iigu dhaaratay inaad weligaa iga tegayn, inaad ila guursanayn, walaalow beri haddaa isku dhacday waa ka tegi doontaa ama ayadaa kaa tegi doonto. Isaga tag markaas. Kitaab hadday imaato, ani kalsooni uma aqaan. Kitaab Qur'aan qof soo qaatay oo ku dhaaro ku dhahay noloshaada hala sii jooga, wuxuu doonaa ahaadee, aniga ahaan saas aaminsana. Kitaab haddiiba qofka walaalow miyaha, walaalay miyaha, sidaas ma sameynayo, hay walaalow saa ma sameynayo, kalsoonidaasba reerkii uu ku dhaqmi waayo, kitaab Qur'aan kuma qof kugu dhaartay inuusan kugu joogin aan ku aaminsanayn. Qof hor u socdo kitaabku joogi maaha. Okay.
Naftiisa ku xasishay.
Maanta waxaan u dhaartay xaaskayga jecel aan aada ugu qabo, aan ku kalsoonahay, aan naag dambena la guursanayn, naag kale la guursanayn. Ani waxaa igu kalifay naxariista ay igula dhaqmayso iyo jaceylka ayada siinayso dumarka ragga oo xaasaskooda ka furanaya.
Asaga waa waxaa hadlaya, adiga waa ku weydiinaa, commentiga noogu soo qore: kitaab ma ku dhaaran lahayd si ninkaaga? Kitaab ma ku dhaaran lahayd ninkaaga saad u aamintid gabaryahay?
Wiilyow, adigana xaaskaaga inaadan furayn oo la guursanayn kitaab hadday kugu dhaariso, maxaad samayn lahayd? Aniga kama yeeleen, bis been kuu sheegi maayo, kama yeeleen kitaab. Qofka noloshu dhaar ma aha. Noloshu waa in lais aaminaa, waa in laysku kalsoonaadaa, waa in qalbiga uu kuu degan yahay qofkan, inaad qofkaaga uu yahay oo isjeceshihiin, calaf isukin keenay, beri calaf lagu kala tagi karo. Just hadduu kaa taga beri, adigana qof kale aa helaysid, ayadana qof kale helayso, asagana uu helaya qof kale. Laakiin kitaab maya. Kalsooni dee heerkaas gaarto qoyskan videoga meel noo dhiga, meel markay kala yaacaan oo xabad kala keeno asta weri meel noo dhiga. Soomaaliya FBI oo webel waxaa ahayd mugta.
Oo xaasaskooda ka furanaya, waxaas ma fiicno. Dumarkaasna waxaan kula talin lahaa inay dad kale ka raadsadaan, inay guri oo dhisan inay dudumiyaan waa qalad. Ragga oo shukaansiga badan oo naagaha badan isku wadaan, waxaan kala talin lahaa inay hal naag ku ekaadaan.
Okay, taas waa kugu raacay aniga. Shaas waa kugu raacay. Ragga shukaansiga badan ha iska dhaafaan, hal gabar ha ku ekaadaan. Yes, that's okay, hal gabar ku ekow. Guurka aniga oo afarta Ilaah wuu banayay, laakiin aniga horta aniga ma aaminsan. Anigu hal ka badan maba aaminsan in la jeclaan karo halku mare. Xataa waagan dhalinyarada ahaa shukaansi ama sheeko waday, weligay laba gabdhood islama shukaansan. Ani hal haddaan shukaansado, markaan kala dhammaano mid kale u boodi jir, laakiin laba gabdhood iyo saddex gabdhood waaba isku khalday, laba naag iyo saddex naag iyo afar naag noloshaydana ma guursan, mana guursan doono. Taas waa ku saxan tahay. Okay, hal qof ku ekaada, hal gabar shukaansada. Okay, adna hal wiil ku ekow gabaryahay.
Xaaskaaga maanta naxariista isiiso iyo jaceylka isiiso aan ku doortay, nasri Ilaahay iisoo diray waaye. Inaan umana malaynayo inaan ayada kale camal inaan arkayo.
Sihaam oo dareena farxadeed.
Okay, maasha Allah, ayadoo kale ma helayo, xasiisu ku faanaa oo ammaana. Okay, it's okay, ayaga ku qanacsan yihiin wax walba, okay, laakiin dhaar, this is dhaar oo Soomaaliyeed soo ma ahayn? Dee xildhibaanada kitaabaa lagu dhaariyaa mugta. Wallaahi waxaa igu wallaahi igu bilaahi inaan wadanka khiyaanaynin, wadanka wax isdaba marnayn, wadanka aanan wax qalada ku sameynin, wadanka inaan lacag ka dhicin, wadanka inaan hale aamino qabababa. Nin walba wuxuu rabo samaystaa beri, ma ogdo, ma ogdo. Marka kalsooni ma ahan dhaar. Okay, aniga ahaan uma qaato.
Waxaa igu laahi bilaahi oo tallaahi.
Okay.
Maanta waa ku faraxsanaya inuu maxay ahday ii dhaarto because of saaida ugu faraxsanay, kalsooni badan ku qaadaa. Laakiin maanta waxaa la talinaya gabdhahan Soomaaliyeed oo gabdho walaaladooda niyad jebinayo oo qalbiga ka
Kalsooni badanaan ku qaadaa inuu ii dhaarto. Waxay tahay inuu kalsoonidan oo qofka haddaa isjeceshiin walaalay, maxaa kale qof hadduu ku jecel yahay guri kula joogo, haddii adoo ogeyn hadduu ku khiyaan, wallahi wax ma sameey, waxba ma sameey aniga hadduu ku dhaha, khalaas intaas. Haddii oo asaga uu ku khiyaamo ama ayada ay ku khiyaanto adoo ogeyn gadaashaa waxa uu sameeyay, ayadan ay wax samayso, Ilaah la xisaabtamay. Laakiin waxaad ku aragtid aamin qofka, waxaad ku aragtid ku qabso. Waxa maxay tahay xabiibi, waxaa haddaa ka heshiin kartiin ka heshiiya, haddaa qaladkiisa u qaato waa kay, hadday qaadato waa kay, haddii laakiin lagu heshiin waa in ku kala dareertay. Maxaa kitaab keenay? Kitaab maxaa keenay? Kitaab keenay. Shakiga adaa isgelin kara horta, kalsooni adaa iska saari kara mugta.
ka jebinayo oo maxay ahayday rajadooda dilayo. Waxaan dhihi lahaa gayaankiina way buuxaan, rag fiicinna way buuxaan. Intaa gabar walaashaa gurigeeda uga daba tegi lahayd, adiga guri sameyso, nolol sameyso, guri walaashaana weligaa maxay ahayd ha duminin. Aniga waxaa arkay sameyso guri walaashaana weligaa maxay ahayd ha duminin. Aniga waxaa arkay dumar badan oo gabdho walaaladooda guryahooda duminayo oo dee dhahayo dee ninkaasaa u baahanahay oo gurigan duminaya, ma fahante?
Nin reer leh oo reer dhaqanaya oo xaaskiisa jecel oo gurigiisa jecel oo la joogo, waxa u dhasha miya u dhalin, gabar kale inta soo weerarto oo jecel iyo sheeko la bilaawdo oo uu raaco oo guriga laga dumi la dhahayo ninkii ka wadatay, waa been. Ninka xoolo maaha. Ninka hadaad aragtid asoo reer leh naag kale la hadlayo, soo shukaansanayso, iidan taleefon u dirdirayso, asagaa fursadaasi. Gabar la qaba haddaa aragtid iidan nin kale ama dad kale la sheekaysanayso, ayadaa rabto ninkaas inay la hadasho ama asaa rabo naagtaas kale inuu la hadlo. Cid la wadan karaa ma jirto, cid la iska kaxaysan karaa ma jirto. Gurigaa dumay, waa layga watay naagtii, waa layga watay ninkii, waxaas waa been. Marka Soomaaliya intaan kusoo gabagabeynayay, adiga kitaab Qur'aan ma ku dhaaran laheyd ninkaaga? No, adiguna maku dhaaran laheyd gabar iyo adag ninkaaga maku dhaarin laheyd?
Nin lagaaga soo horeeyay nin horta kuuma noqdo. Nin asagoo dharagsan oo dee gurigiisa wax kasta looga sameynaya aad u daba imaatid, dee istraasho iyo dee wixii soo haruun baad u tahay. Gabdhihii hore oo guryahooda looga daba imaado.
Kalsoonisi ma tahay in kitaab lagu dhaarto? No, weliga kitaab ku dhaar hal mar ay soo martaan, halkaas marna waa ka dhaqaaqay qofkaas. No, kitaab ma socoysanayo. Kitaab waxa walbaa dhici kara. Qofkan beri waa isfa khilaafi doontiin, waa is ku dhici kartiin, balaaya idin dhex mari karta, iyadaa kugu xumaan karta, adaa ku xumaan karto. Kitaabkan kii xildhibaanada Allah ka dhigo. Nabad iyo asxaabi intaa ugu baxay.